Dowladda Maraykanka ayaa kala hadashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, kaasi oo keenay in labada mas-uulba ay soo saaraan warqado ay isku eedeynayaan. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa qadka telefoonka kula hadlay kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Africa, Molly. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, amniga iyo doorashooyinka dalka ka socda, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha faahfaahin buuxda ma uusan ka bixinin wadahadaladaasi. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Africa, Molly, ay ra-iisul wasaare Roble ka dalbatay in xiisada siyaasadeed la dejiyo, islamarkaana doorashada la dardargeliyo. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay arrimaha amniga ee Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin xaaladaha dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Antony waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sidii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay si deg deg ah ugu soo afjari lahaayeen doorashada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka wada hadleen Soomaaliya sidii looga qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu xusay in isaga iyo Uhuru ay ka wada hadleen sidii dhinacyadaas ku haya siyaasadda Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qoraalada ay isdhaafsanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu hormuud u ahaa howlaha doorashada uu shaqada ka joojiyey kadib markii uu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku-takrifal awoodeed. Dowladaha taageerada siiya Soomaaliya ayaa culays siyaasadeed saaraa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafyada soo lalaabtay iyo sidii doorashooyinka waqtigooda ay ugu dhici lahaayeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.